Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Sahal, Maxamed Jaamac Sahal, ayaa fariin dhiirigelin ah u diray ardayda ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed ay Jaamacadda Sahal xarumaha ku leedahay. Gudoomiyaha ayaa dhinaciisa ka warbixiyey Jaamacadda Sahal sanadkan wixii ay soo kordhisay koorsooyin.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Aniga waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan rabaa in aan hambaliyo iyo bogaadin aan bartan miidiyaha u mariyo, anoo ku hadlaya maamulka guud ee Jaamacadda Sahal, dhammaan ardaydii dugsiyada sare ka qalin jabiyey ama ka qalin bedelin doona, haddii aan laydmo, sanad dugsiyeedkan ee geyga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Fariinta aan rabo inaan miidiyaha u mariyo waxaa weeyaan, waxaan leeyahay 12 sano ayaa waalidkiin idinku soo tabcay. Dugsi hoose dhexe ayaad soo bilowdeen, aad soo dhammayseen. Dugsi dhexe ayaad soo dhammayseen. Secondary 4 sano ama dugsi sare 4 sano ayaad soo dhammayseen. 12 sano ayaa waalidkiin idinku tiiriyay tacabeele. Markan waxaa la soo gaadhay levelkii waxbarasho ee kasii sarreeyay dugsiga sare, oo ah jaamacadda inaad bilowdaan. Marxaladdan waxaa laga rabaa, ardayow, in aad adigoo jaamacadda dhiganaya inaad maskaxdana tuujisid oo aad ka fekertid sidaad u shaqaysan lahayd, oo aad fiiga xitaa jaamacadda lagaa rabo iyo nolol maalmeedkii waalidka aad u celileed baa lagaa doonaya. Marka waxaan rabaa inaan intiinan soo gudubtay idin hambaliyayo. Bal isweydiiya arday kastoo, bal ardayda kula bilaabay dugsi hoose dhexe imisaa kula socda oo secondary kula dhameeyey? Waxaad dareemaysaa load fara badan inay ka hadheen oo meel dhexe ku hadheen. Nasiib baad u yeelatay maanta inaad soo gudubtid oo lagugu hambaliyeeyo qalinjibinta dugsigaaga sare. Marka hambaliyo ee bogaadinta waxaan ku raacinayaa marxaladan markaa inaad markaa jawi kale aad geli doontid, mas-uuliyad ku fuli doonto, waalidkii intaa kuusoo tabcayay la rabo markii aad u celin lahayd xuquuqdoodii in la gaadhay. Qodobka labaad aan rabo inaan raaciyo waxa weeyaan ee aan rabo inaan miidiyaha u mariyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay daafaha caalamka ka joogaan: mar inta aadan jaamacadda aadan gelin, markan waxaad u baahan tahay consultant ama la taliye, qof kaala taliya facultyga ama kuliyadda aad dooranaysid. Waxaan marar badan aragnaa, haddaan nahay bahda Jaamacadda Sahal, arday laga yaabo kuliyadda uu dooranayo inuusan rabitaankiisa kusoo dooran, in uu markuu secondaryga dhiganayay koorsooyinka uu ku fiicnaa inaysan ahayn, keliya uu ku doorto inuu maqlo kuliyaddaas ama facultygaas ayaa shaqo leh, ama facultygaas saaxiibkay baa doortay iyo wax lamid ah, ama aabbaha iyo waalidka bay la jeclaaday. Ardayga, facultyga aad dooranaysa marka waxaa weeyaan waa inuu noqdaa maadooyinkii aad ku fiicnayd dugsigaagii sare in aad ku dooratid kuliyadda aad dooranaysid. Waa qodobka labaad aan rabo inaan idiin soo gudbiyo haddii aan la idmo. Marka guud ahaan Jaamacadda Sahal meel kastay ku taalo iyo dhammaan college Sahal Software waxay diyaar u yihiin ardayda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan inaan qodobka idinka caawino, wixii talo aan idinku dhaanana inaan idin siino. Marka idinku warbixintiina aad soo gudbisaan, insha Allah. Si gaara waxaan rabaa in aan u soo dhoweeyo ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ee ka qalin jabisay dugsiyada sare Muuse Yuusuf, Elay Secondary, Gateway iyo Nugaal Secondary, iyo weliba mandaqada nagu xiran Xudun secondarygeeda iyo Kawirwir ku yaala, iyo sidoo kale secondaryada Buuhoodle, dhammaan Jaamacadda Sahal.
Ayaan Cabdilaahi Xasan, ayaan Anfac, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Laascaanood.